Oo jaad ay ku qabsadeen caylada Muuse Ciro oo doonaya inay ganacsigii gacanta ku qabtaan. Waa cayladii daabacanaysay kaadharka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, carruurta $20 ka doonaysay, tiri 30 baanu ka dhigaynaa, $23 oo minbeer soola malaayiin gawaadhida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maraakiib usoo saartay, iminkana kasii gogoyey wixii beersool gudaha yaalay. Waa cayladii macdanta iyo dahabka ku qabsatay ina Meecad iyo magaalada Ceerigaabo ayaa maantana qaadkii ku qabsatay Habar Jeclo, oo qaadka loo kala lahaa nimankan walaalaan Habar Yunisna 50, Habar Jeclona ay 50 lahayd. Inta laga xayuubiyey ayaa 50gii loo dhiibay belweynta caylada qoyska ilmo Ciro. Saddex group oo ciidana ayaa kala baxay. Qayb ka mida iyagoo qayilaya ayay dowladda soo qabqabatay oo xukuumadda iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo adeegsaday, iyagoo dalabaadka ay bixiyeen caailada doonaysa inay qaadato jaadkii. Arrintaas way cakirantay. Laba guuto oo ciidana oo iyaguna kala yaacay ayaa laba dhinac u kala yaacay oo weli maqan, oo waxaweye kaymaha iyaguna ku jira. Ilahay waxaynu weydiisanayna xaaladahaasina inaanay ku cakirmin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ambad oo taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel daalaadhaca la tegaya, waxaasoo dhan waxa loo sameynaya hunguri. Qodobada odhanaya miisaaniyadda qaran ma yaalaan, tijaarta lagaa mahdaa lacag. Miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way taallaa. Madaxweyne aan deyn looga teginna ma jirto. Musabix wuxuu la wareegay 70 milyan oo deyna. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu la wareegay deyn oo Cawil khasnad maran ayuu u dhiibay dowladdii Daahir Riyaale. Deyntuna waa deyn qaran oo madaxweyne u dhiibaa. Marka arrintaasina ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland baa leh, laakiin miisaaniyaddii sanadkii hore Musabixi waxay kusoo ururtay qaabkii loogu talagalay. Miisaaniyad sanadeedkana dowladdan cusub ayaa dejisay, waxayna u socotaa qaab sameeyo socodkeeda. Haddii Musabixi $2 milyan uu kaga baaday Caare in qaranka nabadgelyadiisa la ilaaliyo, maxaa u diiday Cabdiraxmaan Hurdaaye ama Cabdiraxmaan Ambad inuu isaguna $5 milyan ku xaliyo, u dhiiba cayladihii meesha taallay? Taas waxay idin tusaysaa qalbiga baahan, caloosha gaajoonaysa, caydhnimada, doqonnimada, hunguriga tiknikada wata. Carruurta intuu laayo haddana garan waayo 2 milyan dhiib. Musabix shalay wuxuu aqbalay 13 dadkii laayay go-aankii isaga loo keenay. Inaguna waxaynu aqbalnay beel ahaan inaynu iska bixino 60,000 ee dollar ee calaanaf laynagu xukumay. Waxay idin tusaysaa ceebta iyo fawaaxishka iyo iimaan darrada. Dowlad aan deyn lagaga tegina ma jirto. Miisaaniyaddii Muuse Bixi sanadkii hore lagu shaqeynayna waabay dhamaatay. Miisaaniyad sanadeedkana isagaaba haya, lama waayin. Markaa ina Maxamediid baa ku filan oo yidhaa 2 milyan iyo amaahii u dhiibo oo loo dhiibo beesha muxuu ahaaye meesha taalla. Marka waxay idin tusaysaa qalbiga gaajada ku salaysan, qalbiga baahan, qalbiga iimaan darradu hayso, jileeca iyo talada dhadiga ee doqonnimadu ay ku salaysantahay ee Cabdiraxmaan ku xeeran. Tallaana way dhacday. Aniguna waxaan leeyahay talaxumoy meetulkaa, anigana tollima iga hadlinayso nin Garxajisa maadaama ahay. Waxaasoo ceeba oo fawaaxisha inaan ka qayliyoon diido waa inaan mas-uuliyad dheeraada iska saaro. Way dadana ugu xigoo la dhashay ole war doqonow sidaa ka daa, war doqonow sidaa ka daa, war toos oo toosiyo. Marka la waayo Borama ololeysaan toosinay oo aan qeyb weyn runtii kala mid ahaa. Marka lama waayin si qaybtaa loo qabto. Liibaanna dhaliilaha ay usoo jeedinayaan caylada ilmo Ciro iyo qoyska iyo dadka boole qaran iyo kuwa mareexaanaynaya ele waa qaran dumis. Idinka qaranba kama wada hadli karno. Buurta Muse Cabdallow idinkoo reerkiiniya ayaa buurta hoosena inama dhigteen, dusha sarena inama dhigteen. 13 askarina waa qowracdeen, teerana waa maalgeliseen, ciidankii qarankana dhabarkaa ka jebiseen. Dhowr kunoo wiiloo Isaaq ka maqan iyo inta Harti ka maqanba idinkaa sabab u ah. Isla saakana isla idinkii ayaa 33 bartaa ku gowraco Muuse Cabdallah qaybtaa kale ka maqan. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Liibaan qarannimadu ka shaqeeya. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Waa adigii qaranku halkaa kaa fadhiisan waayey, waa adigii halkaa ka boodboodayey, waa adigii qaranka gubayey, qaranku dagaal ku jira, waa adigii buraha Muuse Cabdalle raashinkii taandhada iyo amuurta u gurayay oo deegaankaaga ah. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Labadaynu qarannimo kama wada hadli karno. Xataa anaa buu yidhi yaa Fircawn, odaygii Haamaan ahaa, kana waa Haamaan, adiguna Muuse Cabdallaata. Marka labadaynu kama wada hadli karno qarannimo. Liibaan iyo Habar Yunisna qarannimo kama wada hadli karaa. Total and absolute. Wax kalenu ka wada sheekaysano walaalayaal. Niman walaalaabaynuna wada socdaana, caaqilkiinii baan ahaa ahayna imikadan dad idinkaan idinku jeceloo de waa ila dhalateen, laakiin qarannimo kama wada sheekaysan karno. Isaaq oo dhan baa qosley haddaad Liibaan Habar Yunis ku tiraa qaran, qarannimo, dowladnimo. Liibaan cadow shisheeye weeye. Fahad Yaasiin, Gaabush, Teera, Laascaanood, Cabdirasaaq Khaliif. Maalinta Laascaanood soo hadal qaado 33 oday ergaabaa laysoo diraa.
Waa maalinta Laascaanood soo hadal qaado, 33 oday ergaabaa laysoo diraa. Marka inagu qarannimo kama wada sheekaysan karno. Isaaqna idinka qori maayo Liibaan baa qaran dumisa. Isaaq qof kama qorayo. Inta Isaaq aan ka qorayn Habar Yunis Liibaan waa qarandumis wan soo qora. Ee wax kala laydinka qoraba, Arab, Habar Jeclo, Habarawal, Ciidagale, Gadabuursi, Liibaan waa qarandumis qof idinka qoraya ma jiro, because ereyga qarandumisba walaaladay buu la socdaa. Idinkana idinka anaa idinkaan idinla socday. Haddaan qarandumis ahaa shalay toole idinka i watay, idinka cirka sare saa ii geeyey. De markaa maanta miyaad odhan kartaa Liibaan waa qarandumis? Ceeb weeye walaal. Waxyaalaha qaarkood ceeb baa laga qaadaa, nusqaan bay kuu keenaysaa. Walaalkaygaan la dhashay jeclaayo, waxyaalaha qaarkood nusqaan bay kugu keenaysaa. Marka walaalkayga iga yaraayo, dee waa walaalkaa ninkaad ku leeday waa qarandumis. Cadaaladuna qarandumis maaha. Ee laandheerihii ina Biixiha loo dhiibo. Gaaja wax ma bixisee, nin qalbigiisu gaajayey, taladiisuna gaajatay, wax ma bixisee. 2 milyan waa kii Caara sidaa ugu tuuray aynu soo qaadnay, ina Xirsiqani soo qaaday. War 5 milyanoo Boorama sidaa loogu tuuro hala keeno, ha loo dhiibo dadka wax bixiyay Subeerwal, ha loo dhiibo Muuse Biixi Cabdi. 6 biloodba qaranka hala amaahiyeyna Biixi. Isagaa Gadabuursi odhan doona 10-ka milyan carruurtii Cirra idinka laayay qaata. Sidaa wax loo bixiya isagaa yaqaana, u dhiibayo 10-ka milyan Gadabuursi. Laascaanoodna xadka wuxuu kusoo xidhaya 6 bilood oo Isaaq baa midaysan saaka. Inta haddaa garan weydaan, dee la doonaysaan doqonku inuu kursiga inoo fadhiyo oo aynu la doonayna aanba ninkii saaray baanu nay, aynu nidhaahno doqonow toos toos toos, ciray toos, hadeeray toos. Habar Wal waxay tiri: "Degadeer dalkii waad furfurtee, degadeer landheere nacala shaydaankiya." Inaguna waxaan nidhaa: "Hurdabaad gashaye degadeer, waad nagu dul khuurisee degadeer, waad nagu dul dhareerisee dagadeer, waad nagu soo cod xumatee dagadeer, waad nagu khudbad jilicsantee dagadeer, cadowgaana soo weerare dagadeer, hanjaabaad garan maysida dagadeer." Laxanka saara heestan waa intaasuun. Hanagu dhareerisee dagadeer, waad nagu dul khuurisee dagadeer. Heestaa laxan in saara meeda fanaaniintii muusigana igu tuma. Waad nagu dulgamadee dagadeer, waad nagu dhaqan xumaatee dagadeer, waad shuquladaada badanee degadeer. Shuqulada Cirana halkan kaga sheekayn maayo, shuqula badane. Aniga Ilaah iyo adigunba isog. Cabdiraxmaan shuqula badane, shuqul badane. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatale soo idin leh, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Barnaamijkeena after show wax la yidhaha baa jira oo aynu gallo, oo aan isagu dee ahayn studio iyo shaashada la fadhiyo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, arrintaa magta ka hadli mayno. Barnaamijyada dambe oo dhan waynu ku wadaynaa in ciyaalka dhakhtar la geeyo, 30-ka kun ee kun ee dollarna loogu daro ciyaalkii kale la laayay. Marka haddii 30-ka la bixiyo, carruurtiina dhakhtar la geeyo, arrintaa Boorama waan kasii jeedsanaya. Wixii dambe waa siyaasad, in la xaliyuun bay u baahanta. Laakiin inta 30-ka kun 60,000 laga dhigayo, carruurta xanuunsanaysana dhakhtar la geynayo, afkaygana isma xidhayo, hana ka yaabay. In Allaha yamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahayna taasuu ina faraya. Walaalahay Habar Yunisna waxaan leeyahay, war walaalayaal, waan idin jecelayo, waa ila dhalateen, laakiin Harti waa idin neceb iyo dhib baa u geysateen. Habar Jeclana khaatiyaan bay idinka joogtaa. Maanta ugu dambeysay jaad baa ku haysataan. Ciise Muusena shalay u dambeysay Muuse Cabdalle xabad buu ridayay oo Berberow ku haystay. Gadabursi waa kaa maanta idiin cadhaysan oo bartaa fadhiya. Ciidagalana uu idinka cararay markuu idinka yaabay ayuu yidhi: "Allahay kaale, adigu xaqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?" buu Ciidagalana yidhi. Walaal, yaa la heshiinaysaan? Yaa la heshiinaysaan? Ee saddexdii joogay Ceere Gaabo iyo labadii Ceel Afweyn joogay ee Sacad Yunis iyo daantii yarayd ee Burco, walaalayaal, intaasaaba degtaana, yaa la coloob, yaa la heshiinaysaa? Shaksi qur lama heshiin kartaanoo way kan qabiil lama heshiin kartaan, qaran lama heshiin kartaanoo waata qaranka shalay tolo dhibayseen. Ma xukumi kartaan oo ma wadi kartaan. Haddaba yaanu ina ceebayne, waxaad tidhahdaan waxaan Habar Yoonis maaha. Anugu aniga waxaan Garxajis maaha, waa Habar Yoonis. Idina waxaad tidhahdaan waxaan Habar Yoonis maaha, waa niman rag iyo rabbiba yaqaana, anna waan idinku ogay. Waxaan waa Muuse Cabdalla dhe. Muuse Cabdallana halkuu dhigayo Jigjiga meydkeeda ha sidato. Waa odhan weydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ceeb iyo caydh baad wada qaadaysaan Habar Yoonise, ceeb iyo caydh baad wada qaadaysaa. Dhaqan xumada Muuse Cabdalla wada uu qarankii ku baabiinayo iska farxasha. Ciidagalo uu ka farxasho, nin Ciidagalo saaka eed loo saaraya ma jirto. Liibaan baa ugu dambeeyey. Waad maqlaysaan ereyga Ciidagala carabkayga siduu ku ahaa, laakiin waan ku celcelinaya, waayo ceebtaan ka galgalanaya. Ciidagale arrinkaa kuma jiro. Garxajisnimadii dhammaydeen ka shaqaynayaba hadday noqotay dalka ha la gubo, ummaddana colaad ha laga abuurto, Ciidagale kuma jiro. Liibaan baa ka kowa.
Intaan mar labaad hawada ku kulmi doono, waanaan idin salaamaya, waanaan idin jecelay, ceebna idiin geysan maayo, laakiin dee talaan idin siinaya, talo walaalnimaan idinkala hadlayaan idin siinaya, oo aan dee idinla dul taagano lex jeclayga kin hayso de waad ila dhalateen. Intaa weeye. Halka iga dhegeysanaysaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Qofkii aan followers u ahayn idaacadda Radio Alcadaala, follow taabo oo ku xidhnow idaacadda Radio Alcadaala, kuna xidhnaada idaacaddeenna Radio Alcadaala. Barnaamijka after showgana after 10 minute waxay noo bilaabanaya barnaamijkeeni after showga ahaa ee buskudka iyo koobka shaaxa iyo soofaa lagu fadhiisanayay eaynu halkaa ku qaadaadhigaynay qisada inta dambe. Marka inta seexanaysa mooyaane, inteennii kale waxay gelaynaa late night show, wax la yidhaha barnaamijkii late night show Radio Alcadaala. Awal hore halkan aan ku qaban jirnay, lakiin imka waa nilbaxno, meel kalena nala baray oo iyada la hadlayo onaan studio fadhiyino, kursigaanaan ku fadhiyine, annagoo iska raaxaysanayno onaan hadlayno. Kaasi waa radiogii, kana waa TV Alcadaala. Marka haddaan markaan ka baxno TV Alcadaala, Radio Alcadaala ayaad nagala soconaysaa. Barnaamijkan barnaamij ka duwan baynu ku qabanaynaa, laakiin kan barnaamij maalmaha soo socdo dhan waynu wadaynaa. Barnaamijyo fara badan oo idiin soo socdaana way jiraan 4ta sane idaacadda Radio Alcadaala. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono ee aynu isugu imanayno stuudiyaha magaalada London ee TV Radio Alcadaala, waxaan idin lahayd xayaakum Allahu rab alcaalamiin.